Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, English Language and Computer Teaching, wixii ah waxaan la soo xiriiri doonaa somalistaronline@blogspot.com, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo qaadanay. Cashiro fara badan baan qaadan doonaa, Cashbook iyo Tally isugu jiro iyo QuickBook ba, iyadoo software fara badan aan cashirada ka dhiganayno ayaa waxaan sii maraynaa halkaas. Cashiradani halkaa ayay sii marayaan, waana muhiim jiddan QuickBooks. Waxaan usoo gudbayaa cashirkii 12aad. Waxaan ku qaadan doonaa sidaan usoo set up garayn karno customerka, waana muhiim jiddan taas, iyadoo cashiro fara badanna ay noo soo socdaan. Marka cashirka 12aad waxaan ku qaadanaynaa sida customerka aan u sameyn karno oo aan set up ugu sameyn karno. Imow marka customer, imow customer center, imow halkan. Customer cusub baan qaadanaynaa. New customer baan leeyahay. Ila soo halkaan aan buuxinayaa. Customer namekii baan gelinayaa, Mister and Mrs. Company namekii baan kusoo gelayaa. Horta customer namekii weynaa muxuu noqonayaa? Kamaal. Haddii customerkan Kamaal loo bixiyo la yidhaahdo, halkan company namekiisana Kamaal. Mister and Mrs baa isticmaali doontaa. Mister hadduu nin yahay, hadday gabar tahayna Mrs. Saa ayaa u set up garayn doonaa. Set up garayntana waxay ka mid tahay admin. Set up garayntana waxay ka mid tahay fariisinta customerada. Phoneskii baan halkan gelinayaa. Work number baan gelin doonaa halkan, ila soco. Mobile iyo fax. Okay, halkan emailadii baa ii dhiman. Last namekii waa Kamaal Maxamed. Okay, copy baan soo leeyahay. Ila soco step by step. Daaqadaasa iisoo baxayso. Halkan waxaan kusii dari karnaa countrygii, citygii, statekii, postcodekii, country and regionkii. Halkan citygii haddaan kusii daro, aan idhaahdo magaalada uu customerkaas customerka kasoo yahay uu joogo Muqdisho kale, stateka uu joogana waa Banaadir. Haddii aan idhaahdo postcodekiisana, postcodekiisa wuxuu ka bilaabanayaa 0025290. Regionka uu joogana waa sheegay, waa Banaadir. Okay, countrygana waa Soomaaliya. Saas ayaa qoraysaa. Note baan halkaan sii raacin karnaa. Marka dhiraandhirintiisii way dheer tahay. Okay baan sii dhahayaa. Okay markaan idhahdo, halkaan ay soo wadagelayaan wixii oo dhan dhiraandhirintii dhamaystirnayd oo maca Soomaaliya inuu joogo ay ahayd. Halkan emailkii kamal@hotmail.com, @hotmail.com. Halkan main email kalaa gelin kartaa. Halkan website hadday leeyihiin, website-kaa gelinaynaa, www.kamal.com. Saa ayaan gelin doonaa. Other contact, contact si kale hadday jiraan waa gelin kartaa halkaas. Okay baa sii dheheysa. Customerka set up gareyntiisii waa muhiim jiddan. Marka inaan naqaan halkaan markaa waa kusoo noqonaya, wuu noo set up gareysan yahay, laakiin halkan waxaan ka fiirinaynaa waxaa mujulaadkan ula xiriira. Halkaan arkaynaa balancegiisa waa 00. Customerkan payment haddii noqoto waa 00. Tax canshuur iyo lama xiriiro. Job info, halkaan waxaan gelinaynaa customer nooca uu noqon doono, typekiisa, iyo haddii customerkan aan joojin ku sameyno, pending baan gelin karnaa, waxaan ka joojinaynaa shaqadii. Marka haddii aan close ku sameynana waa xiridii oo kana close kana customerkan laga xiray shaqadii. None hadday tahayna waa intaba wuu shaqeynayaa wey macnaha. Waa kaa taariikhdii. End date-kana 30-ka ka dhiganaysaa. End date-kaa soo afjaraysid shaqadoo dhan baana 30-ka ka dhiganaysaa. Okay baa sii leedahay. Saa ayaa loo fariisiyaa customerada, loo set up gareeyaa. Ayaga Excel waa kusii qaadi kartaa. Excel haddaa rabtid customerkaaga inay Excel kugu wada xaroodaan, Excel ahaan baa ku qaadanaysaa. Okay baa sii dhahaysaa. Export baa usii diraysaa. Excel bay ku qaadeen. Waa kana customer wixii ah. Wixii customersa Excel bay ku imaanayaan, wixii vendorsna Excel ay ku imaanayaan gaar ah. Okay, customerka iyo vendorska saasaan kala saaraynaa oo step by step baan u baran doonaa cashiradan oo kala duwan. Somali Star Online Training waxaan sii quruxsanaynaa Excelkeeni haddii aan rabno. Waxaan sameynaynaa table format baan Excelkeena kusii xiran doonaa, waana muhiim jiddan. Excelka marka waa sii habaysanaa. Ka QuickBook wuxuu la shaqeeyaa Excel, waayo delegation baa kala dhexeeya, delegation ayaa kala dhexeeya. Waxaan kasii dhigi karnaa Word oo warqad ahaan baan usii qori karnaa. Waxaan dhihi karnaa next.
Halkaan name iyo titlekan gelin doonaa. Halkaan name qofkaan gelin doonaa, waxaan dhihi doonaa Kamaal. Kamaal, titlekiisana waa customer. Next, waana loo sameynayaa. Okay, step by step baan u baranaynaa cashiro kala duwan oo aan ka dhiganayno Somali Star Online Training. Cashiradii kala duwanaa Somali Star Online Training ayaan la wada soconaa. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba waa joogtaan, cashiradan oo dhammaystiran waa kaas ah, iyadoo warqad ku ah. Saan ayaa email ahaan kusii diri kartaa, Word ku ah. Marka cashiradan oo kala duwan baan horey usoo baranay Somali Star Online Training. Meel walba adduunka ka joogtaan, haddaan printer garaynayno, printer baan usii diraynaa. Marka printer haddii aan rabno attach inaan ku qaadno, attach baan ku qaadanaa, email baan kusii diraynaa. Oka Outlookii baa noo furmayo, scan baan scanner ahaan baan u qaadaynaa. Outlook dhan baan sii dhahayaa, waan sii diraynaa, halkaasaan kasii diraynaa. Marka ila soco. Marka step by step baan u baranaynaa cashiradan oo kala duwan Somali Star Online Training. Waxaan ka faa'iideysan doonaa wiilalay gabdho Soomaaliyeed meel walba waa joogtaan. Scan baan ugu socdo computerka, scan iska marinaynaa, waa iska saaraynaa haddaan rabin. Okay, dhan baan iska leenahay, no problem. Okay, cashiradan oo fara badan baa inoo soo socda. Homekeena asaga soo noqonaynaa. Waxaan qaadanay sida customerka hore, waxaan qaadanay sida vendorka loo habeeyo. Waxaan habeyn doonaa, aan fariisin doonaa employee ayaan fariisin doonaa oo inoo soo socotaa. Waxaa kaloo inoo soo socdo balance, inaan balanceyadeeni inaan dib u eegis ku sameyno. Mar walba QuickBook aan ku shaqeynayno, waxaan fiirinaynaa balancegeeni wax kusoo kordhay iyo wax halkaa kaga dhacay. Detail balancegeena waa fiirin karnaa mar walba. Details balancegeeni inaan la wada socono waa muhim jiddan aan shaqadan ku jirno. Okay, iyadoo cashiro fara badan hore loo soo qaatay, halkaan ayaan sii maraynaa. Cashiradeenni step step ayay noogu socdaan, waana dhammaan Somali Star Online Training cashiradii kala duwanaa. Marka step by step ayaan kusoo dhawaaneynaa Somali Star Online Training barashada QuickBooks Accountant, iyadoo cashiro kala duwan ay noo soo socdaan. Cashbook aan ka qaadan doono, iyadoo Tally aan arki doono cashirada accountiga Tally. Waana waxaan la soo xiriiri doonaa wixii macluumaada professional English and computer teaching wixii ah. Waxaan la soo xiriiri doonaa halkaa Maxamed England, anagoo la soo xiriiri doona direct number ama usoo diri karnaa Gmail, Yahoo. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.